Midnimada Soomaaliya been maaha. Aniga waqooyiyaa haya furaha. Furaha goortaan roonana waan ku furayaa, goortaan doonana baddaan ku tuuraya, badda Berberaan ku tuuraya gebigiisa. Soo ma garan? Maxay Soomaali iskugu iman lahday mataqaana? 35 sano Soomaali iskuma iman karto. Meesha midnimada laga raadinayo iyo buuraa laga raadinaya iyo qarfa ladiina buurtaa heblaaya in korno midnimada. War waxaan ku iman maayo midnimo, waxaan ku iman maayo midnimada iyo calanka buluugga. Markii horeba anigaa keenay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtay. 26-kii Juun xorriyadda anigaa kaa hor qaatay. Adigu goormaad xorriyadda qaadatay? 1-dii Julaay baad qaadatay. Miyaan anigu calanka Soomaaliya aanan keenin, aanan Hargeysa ka taagin? Miyaan anigu adiga kuu iman? Ya midnimadan laga raadinayo buuraha iyo meelaha hogaga ah, anuu ma garanaya de meesha loo socdo, meesha loo socdo garan maayo. Haddama garata midnimadu meesha ay taallo waa taqaanaan. Xamsu Xasan Sheekhna waa ogyahay midnimadu meeshay taallo. Haddii kale, haddii beentan la iskugu sheekeeyo oo maalin walba la dhahdo halkana midnimo ka soo socotaa, nimankii Arsenalna way xoogeysteen oo awood bay noqdeen, deegaano badan bay haystaan. Iyagii baaba dee magaranaysaa dowladda kusoo socda. Dowladdii dhammeyd federaalka in la badbaadiyo u baahantay, badbaadi u baahantay. Dowlad badbaado u baahanna in been dadka lagu xeejiyo maha. Aad iyo aad. Marka wuxuu weye ra-iisul wasaare aan u gala haddaba hadda hawshiisa. Waxa weeye beesha Ogaadeen Xamse marka la qabto cid ka hadli karta iyo odayaal la noo soo diri karaa ma jiraan. Waktigii aanu idin siinay waa dhacay, deadline-ka waa dhacay. Xamse qabsada baa laydinku waa qabsan weydeen. Ha imaado Xamsow, soo soco siraaday, soo soco. Haa, Ceeri Gabana uu ku geynaya. Haa, Hargeysa lafteeda Xamse ku geynayaay oo caasimadii hoteello waaweynna leh, hoteellada ugu waaweyn ee five starka ee Hargeysa ayaan ku geynayaa. Soo soco, soo socode. Wal Xamse Hargeysa ma barta bool baan tuurayso, war bool baan tuuraya qoladii doorkii idooro xanaaqan iga daaya soo diraysan waaye. Soo dhawaada, live goolkana lay qarxiyo waaye. Baliikaadi idoor aanu tuura, idoorkii aanu tuurayso. Hadday Xamse yidhaahdaan suldaan keen ninkaas waayo, Xamse Hargeysa ha yimaado qosolka. Xamse Hargeysa ha yimaado waa qosolka marxuumka. Hargeysa ha yimaado, yaanu imana oohinta aahi. Meelo dee shidan baan keenaya. Okay, Xamse Hargeysa ha yimaado oo qosolka. Ya war nimanku Hargeysa bay kusoo wadaan ninka. Ya Hargeysa Xamse ha la keeno waa qosolka. Suldaan Hargeysa madax ra'iisul wasaaraha keen waa qosolka. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hargeysa annagaa iskale, Hargeysa annukaa iskale, annagana waxaan doona ka samaynayna. Dadkiina Hargeysa aan u dhalanow, idinku kama hadli kartaan arrinta. Anigu haddaan doono anaa keenaya dee. Idinka maxaa iska galay? Igu caaysan aniga wallahi inaan toos ugu soo dejin wallah baastaran yihin. Aniga maxaad igu caaysan? War waan keeni doonaa haddaan doona Hargeysanayo. Waay Hargeysa suldaan keen, adigaa suldaan ka ah waa qosolka. Hore dadkii o dhan keen bay leeyihin. Okay, reerihii langaabka o dhan baa xanaaqsan si waan ku celinaya mar labaad. Waay suldaan ninka Hargeysa keen mar labaad oo oohinta qosolkana ha keeni weyn. Bool baan tuurayso. Suldaan ha keeni Hargeysa keen waa oohinta, ha keeninna waa qosolka. Magaalada Hargeysa anigu miyaan iska lahayn? Magaalada miyaa lagu haysta horta Hargeysa? Anigu soo Hargeysa dadka maan soo dejin. Anigu soo maan ahayn suldaankii ugu horreeyey. Ciddaan doonaan keen Xabashi. War Abiy Axmed baan keenay. Xamsaad ka hadlaysaa. Xamse waaba nin Soomaaliya, Xamsa waaba nin Soomaaliya oo la garanayabe. Waxaan keeni doonaa Amxaar, Amxaar dhalinayo. Ma fahanti? Wallahi inaan Abiye toos uga soo dejin ma wallahi. Haddaa cayada sii wadaan Abiyaan ka soo dejin doonaa meeshaas. Marigii horeba annagaa diidno nidhi yaanu imanin Abiye markuu Farmaajo la socday. Soo madgan arday waa loo codiyey markaas. Waayo bal markaasaan eegaya.
Suldaan Abiye keen dalka, Abiye Axmed keen Hargeysa. Sug, bal sug, bal Abiyana waan taabanaya, sug. Abiye Axmed, wiilkii Oromka ahaa, Abiye Hargeysa keen, qosolka taabta. Abiye Hargeysa keen waa qosolka. Abiye Axmed muxuu ahaa? Ninkii Oromka ahaa ee Itoobiyaanka, Hargeysa la keeno waa qosolka. Hahey, qosolku waa Hargeysa la keeno. Bal waan eegaya, dadkan eegaya. Yaan la keenin Abiyana, waa ohinta Soomaali maaha, yaan la keenin. Waayahay, qosolku waa Abiye, oohintuna yaan la keenin. Aad iyo aad. Waayo, Abiye ninka la idhaahdo iyo waxaan u tuurayaa markaas waxaan u tuurayaa Abiye Axmed iyo Xamse ayaan u tuuraya. Marka labadaa nin kale ay badiyaan eegaynaa. Marka haddii Abiy Axmed ma Abiyaa la keenaa waa qosolka, Xamse ha la keena waa oohinta Hargeysa. Bal weyn eegaynaa markaas. Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaas iyada ah Abiye lama rabo, Abiye dadku ma rabaan. Waay, Abiyaha la keeno, Abiyaa noo dhaama Xamse, Abiyaa noo dhaama iyo Xabashigaa noo dhaama oo qosolka. Xamse ma rabnana waa oohinta. Xamse ha la keenana waa oohinta. Abiyaha lanoo keeno, Abiyaa noo dhaama waa qosolka. Xamse ayaa dhaamana waa oohinta. Bal ninka maxaa arkaana waa qosolka, Abiyana waa oohinta. May, waxa weeye waan kala bedelay, sorry, waan kala bedelay, waan kala bedelay. Wareeg, Xamse waa qosolka, Xamse ha la keeno waa qosolka. Xamse ma rabna anagu, Abiyaan ka jecelnayna oohinta. Innaa lilaahi wa inna. War waxay dadkan Abiye dooranaya maxay ahayd? Ma Abiyaa doorateen? Abiyaha la keeno waa oohinta baan u jeedaa, ee qosolkuna waa Xamse. Waayo, halkaasna Xamse waa la diiday. Ne Xamse dadka maxay ku naceen? Xamse dadka ma rabaan, Xamse dadka ma rabaan. Waay, atomic kusoo noqdo markaa. Xamse waa la diiday markaa. Waay, markaa waxa weeye, Xamsow, horta cid ku rabtaa ma jirto, dadku waa ku diidan yihin. Niyo Xamsow, haddaad meel qabanayso, orodo Kismaayo tagniyo oo adeerkaagii siyaasadda ku soo geliyey, adeerkaagii magaranaysaay wax kaa dhigay, ee adiga markii horeba qalinka siyaasadda kusoo qabtay, Axmed Madoobe, orodoo ka soo ducayso. Kismaayaana tegi karay oo Gaalkacyaana tegi karay. Garowe hadalkeeda daa. Garowe diyaarad Xamse uu saaran yahay xataa lama dulmari karto. Mid reer Puntland oon saaka wacay, waxaan ku uri, war niyo ninkan hadduu soo dulmaro, transit ku noqdo, maxaa ka yeelaysaa? Wiil wuxuu ahaa ku reer Puntland, wuxuu igu yidhi, Xamse waxaanu gelinaynaa buu yidhi, jeel Boosaaso ku yaallaa la gelinaya buu yidhi. Markaa Xamse Kismaayana ma tegi karo, Garowna marxuum weeyaan baa laleeyahay, waa uu baxsaday, waa dhintay baa looga yaqaanaa. Gaalkacyo ma tegi karo. Maxaa annaga qofkan lanagala soo doonaya marka? Ninaan deegaankiisiiba tegi karay, maxaa annaga uu noogu imanaya? Soo qalad maaha iyo adyad iyo ilaaq soo maaha, soo edab dara maaha. Waa ilaaq weya, ilaaq buu wadaa annaga. Ilaaqdaa jooji Xamsow, Xamsow, ilaaqda jooji, meeshan ma iman kartid. Waxa weeye ilaa 7 cisho imika, 7 cisho ayaad maalin walba leedahay waan imanayaa, berri baan imanayaa. Anigu waxa weeye ataxadaak, ataxadaaka micnaheedu waxa weeye waa lagu cariyey, bal berri baa tiri waan imanaya, soo maha? Berri baa ugu dambaysa, soo maha? Waaye, berri yaa lagu waayey, berri yaa lagu waayey, waad soo qabanaya ninkaa. Berri haddii la waayo, anigu mar dambe waxaan ka dhegaysanaya ma jirto. Ha, ninkaasi berri baa ugu dambaysa, soo ma? Berri baan waqti siinaya. Bal Xamsow, berri baan waqti ku siinayaa. Ee maanta waa Jimce, waxaad tiri maanta ma iman karo, waa maalin cibaadaa tiri. Khamiistii waad ka dhacday, Arbacadii sidoo kale, dadka waad xiijisay. Xaggeed ku aragtay nin wiig dhan la sugo? Xaggeed ku aragtay? Ma Yurub, ma Maraykan baad ka imanaysa? Maraykan miyaad ka imanaysa?
Waay, xukuumadda markaa Ciro xalayto waxay sheegeen, madaxtooyada waxay ka sheegeen oo wasiirka magaranaysaayey madaxtooyadu waxa uu sheegay inuu Xamse nin iska dhukan oo iska maskiin oo macnaha qof dhukan sidii lax buu ku tilmaamay. Lax buu ku sheegay, wuxuu waa lax dhukan weyn. Waxa ma oga buuri Xamse Laascaanood what's going on, waxa ka socda ma oga buuri. Marka meesha waxaa iga soo baxay in weeraro isdaba jooga oo xabaddu ay afka ka baxayso la bilaabayo. Dagaalkii oo sanad, iminka sanad lama dagaalamin, one year dadki ma dagaalamin, dadku way nasteen, magaalooyinku way iska shidan yihiin, dadkii buuqi waa ka dhammaaday, xabaddii iyo warka qabtaa iyo meel baa la qabsaday iyo dadku way nasteen. Ramadaantiina si wanaagsan baa loo soomay. Laakiin haddaba iminka maadaama dee shuwaalkii lagu jiro, waxaa dib u bilaami doona wixii sanadkii hore ummadda magaraysa daaliyey ee maalin walba dhiigga ee dhiiggii qulqulayey, dadkii la qabanayey, ee hooyooyinkii madaafiicda balaayad, wixii mushkiladii aan ka soo gudubnay iyo caloolxumadii ayaa dib u bilaamaysa. Xukuumaddan Ciro horta waa iyagu badanaa ma hadlaan oo macnaha waa silent killers, macnaha dad qayqayliya maaha. Musabix isagu xabadda markii uu iska bilaabi lahaa, hawsha uu geli lahaa, laakiin iyagu beesha caalamka waxay iskaga dhigayaan inaanay dhibaato wadin. Anigu dhibaato ma wadno. Xamsa walba waxay rabaan inay dagaalka ku shaambadeeyaan Xamsi, shaambad inay Xamse ku dhuftaan, ay dhahdaan ra'iisul wasaaruhu ayaa markii uu yimid ayaa ciidamadaasi walbana soo weerareen. Ciidamadaas Xamse waxaa la rabaa in la idhaha ciidan buu watay oo reer imika waraaqaa la qoray, ilaa xalata waraaqaa la qoray, la leeyahay hub badan baa la soo geliyey Laascaanood, dowladda Soomaaliya la soo gelisay. Markaa dowladdii Somaliland iyo Soomaaliyana beesha caalamka isku haystaan iminka, beesha caalamka ay isku haystaan oo waxay leeyihiin nimankaasaa dagaaladii dee ka qayb qaadanaya, hawlihii wada. Beesha caalamkana runta marka laga hadlayo waa lagaga adkaaday Soomaaliya, waa lagaga adkaaday Soomaaliya, beesha caalamka waa lagaga adkaaday. In lagaga adkaadayna waxaa taas oo caddaynaysa aqoonsiga iminka Somaliland baa lagu wareejinaya. Marka Somaliland waxay rabtaa inay kaadh ciyaarto ah, waad soo qoray kadib kaadh waxay rabtaa inay ciyaarto ah, war annagu wax dagaala ma wadno, ra'iisul wasaaraha hubka keenay, dowladda federaalka ayaa dagaalka nagula jirta. SSC Khaatumo waxay leeyihiin iyagu dagaal anagu qoladaas nagu dagaalku waxa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa sida iyagu u dhigeen saaka waraaqaha ay qoreen. Waraaqahaas waxay u qoreen African Unionka, IGAD bay u qoreen. Waxay yidhaahdeen Soomaaliya ayaa weerar nagu soo qaadaysa, diyaaraday soo kicisay, walba waxaasay sameeyeen, iminkaba la socda hadhow meesha dagaalka nimankaasaa bilaabaya. Markaa ra'iisul wasaaraha shaambadaasi weliba gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh shaambadda ku dhacaysa waxa weeye shaambad dagaal oogaa. Meel nabada hadduu soo galo isagu oo dagaal dhaco, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa Soomaaliya. Cid kaloo mas-uula, walaa Khaatumaan mas-uul ka ahayn, walaa Puntland baan ku jirin, walaa Jubbaland baan loo qabsanay. Cidda loo qabsanaya waa dowladda xukuumadda fadhiidka ah ee failed state ee Soomaaliya. Shaambaduna saasay u dhacaysaa. Marka horta arrintu sida u socoto waad soo qabanaya, sida u socoto fahmi. Nimankan aqoonsiga waan kaga adkaanay, diblomaasiyadda waa lagaga adkaaday, arrimihii xiriirka international relationship waa lagaga adkaaday. Dhufays waxaa laga dhigtay Laascaanood. Dhufayska Laascaanoodna waa idinka saaraya, waa idinka saaraya, toos baan dibadda idiin dhigaya. Ee dagaalka soo weliba dagaalka idinku inaad bilowdeen baan anagu sheegayna. Dagaal walo meesha ka dhacana waxaa beesha caalamka loo sheegaya cidda dagaalka wadda inay dadka yihiin. Oo Xamse saddex diyaaradoodoo huba uu keenay, hub buu keenay, waa la diiwaangeliyey hubkii, waa la sheegay hub noocaasuu keenay. Markaa dee Imaaraadka iyo Taiwanna waxay dee caawinayaan dhinacan kale. Waad soo qabanaya hay, waabal soo qabsada, aan sida kale ka dhegeyso. Waa islaam, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
War waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waa iska qaaday, soo dhawaada. Aan ballaadhiyo suga. Ma maqlaysaan? Waay, Bal falanqayntii baa ku jira arrimihii siyaasadda.
Waaye, soo dhamee, soo dhamee. Qofkan dee heesaya, waa qofkan heesaya, muudi naga geli.
Way sii dambeyn. Way bal qaado ninkii Xamse waa.